Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii ay yeesheen Sabtida 20-ka Julaay waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka oo muddo badan horyaalay golaha si ay wax kabedel iyo kaabis ugu sameeyaan. Kalfadhigan saaka uu shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa kasoo xaadiray 45 xildhibaan, waxaana guddoomiye Baashe Maxamed Faarax xildhibaanada ka dalbaday in duuduub lagu ansixiyo 109 qodob oo uu xeerkani ka kooban yahay, waxaana ansixinta xeerkaasi u codeeyey 35 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, halka 10-ka kalena ay isaga baxeen golaha kadib markii ay ka biyo diideen qaab maamulka ansixinta xeerkan. Xildhibaan guddoomiyaha ayaa intaasi kadib ku dhawaaqay in xeerkaasi uu sidaasi ansax ku yahay.
Qodobka koowaad ilaa qodobka 9 waxaa oggolaaday 33 xildhibaan, laba xildhibaan waa diiday, 8 waa ka aamusay. Xeerkii sidaasuu ansax ku yahay.
Xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdulle Faarax Dheere oo ka mid ahaa mudanayaashii aan u codaynin ansixinta xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka oo isagu dibadda uga baxay codaynta ayaa telefishinka Codka Bariga Afrika u sheegay in shir guddoonku uu baalmaray sharcigii golaha, isaga oo ku tilmaamay inaan xeerkan lagu soo darin gobolo iyo degmooyin ay magacaabeen madaxweynayaashii hore ee Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Siilaanyo, taasina uu ku tilmaamay in xeer hoosaadkii golaha laga tallaabsaday siduu hadalka u dhigay.
Ay doodoodu badato qodobadu siday sakadka u kala helaan in xeerka lagu salayo, taa laguma salayn. Waa qodob. Qodobka kale, degmada Caynabo madaxweynuhu wuxuu soo saaray digreetada, wuxuu soo saaray soo jeedintaasuu soo saaray, golaha wakiiladu u soo diray. Waa taa wuxuu u sheegayaa oo leeyahay waajibkiina ka guta. Waxaan darajada ka bacdi markaannu qiimaynay wasaaradda arrimaha gudaha markaan ka helay soo jeedin ah inay degmadaasi buuxisay shuruudaha, iyadoo ay markii hore sii ahayd ay buuxisay shuruudihii biida, waxaan soo jeedinayaa in darajadeeda kor loogu qaado.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamuud Obsiye oo isagu ka mid ahaa xildhibaanadii taageersanaa ansixinta xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo ansixinta kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay difaacdaan soo jeedintooda, balse aanay habboonayn in xildhibaanadu dagaal gacan ka hadal ah ku dhex maro ansixinta xeerkan siduu hadalka u dhigay. Waxaanu xusay in xeerkani uu ku ansaxayo aqlabiyadda golaha.
Xeerkan 23 uu jideynayo ee lagu aqbalayo degmo wixii noqonaya xagga masaafadaa laga eegayaa, bedkaa laga eegayaa, waxaa laga eegayaa muxuu ahaa matalan iskoolladii ilaa secondary inay haystaan, MCH inay haysato, inay tirada dadkuna ay gaadhayaan ilaa 5,000 iyo wixii ka badan.
Xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee ay maanta ansixiyeen golaha wakiilada ayaa waxaa ku cusba qodobo wax kaabedel lagu sameeyey oo ay ka mid ahaayeen in maayarada iyo ku-xigeenada xilalka lagaga qaadi karo cod haldheeri ah. Sidoo kalena waxaa xeerkan lagu sheegay in la yareeyey tirada xildhibaanada golayaasha deegaanka degmooyinka ku magacaabnaa darajada eedu oo ay yeelan doonaan xildhibaano dhan 17 ilaa 13 xildhibaan, halka degmooyinka darajada biiduna ay yeelan doonaan 11 xildhibaan, degmooyinka siiduna ay yeelan doonaan 9 xildhibaan. Xamse Xir Saxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.